Beelweynta Muuse Abokor, gaar ahaan Habar Jeclo, gaar ahaan Muuse Abokorna fariin baan u dirayaa oo iskaba hurda oo busto ah. Waxaan kaloo fariin adag idinka sidaa oo reer Shixishaxaaq oo dhan ku socota, fariin aan idinka digayo Muuse iyo dhagartuu maleegayo oo aan idinka digayo. Biliis, waxaad isku daydaa inaad naga sheergarayso reer Shixishaxaaq oo dhan. Tale aan u sidaa iyo dhagar aan uga digayo odaygu maleegayo wakhtigiisu dhammaaday ee ku fashilmay qarankaynuu dhiibnay ee wuxuu ka soo ordiyo wuxuu ka qaawan yahay ka dhigay. Reer Shixishaxaaq halkaa fariin baan uga sidaa aan uga digayo oo digniina. Inoo sheergareeya oo soo yaaca. Allaahuma salli calaa Maxamed. Waa ku soconayaa, walaalayaal. Reer Shixishaxaaq fariin baan u sidaa. Fariintaan u sidaa waxay tahay, oday Muuse waa fashilma, 7 sanuu joogay, dalkii dhammaa waa ka qaawan yahay, xadhiggu waa idinku socdaa. Laascaanood markuu maqliyo xaggaa waa ka ilmaynayaa. Hadda ummad ma hayo, shacab ma hayo xusbigii uu ku soo saaro. Ururnimo ayuu xitaa u qaawan yahay, ururkii Kulmiye iska daa madaxtooyo. Waa yahay, waxaan idinka digayaa oo Muuse aan idiin sidaa, waar inoo sheer garee. Fariintaan Muuse idinka sidaa waxay tahay, hadda waxa u hadhay waa inuu reer Shixishaxaaq dagaal ka dhex rido oo isku kiin dhammeeyo oo isku kiin kariyo oo uu idinka dhigo miduu qabaa'il ahaan dabada geliyo iyo miduu la dagaalamo iyo miduu la dagaalamo inuu idinka dhigo ayuu u socdaa. Ee waa inaad ka diyaargarowdaan oo dhammaantiin meel uga soo wada jeesataan oo ka digtoonaataan dhagarta uu idinku wado iyo inuu idinka isu kiin adeegsado oo isku kiin dhammeeyo. Qodobka halkaa waa dhigayaa. Muuse wuxuu doonayaa inuu dagaal ka dhex rido beelweynta Habar, beelweynta Garxajis iyo beesha Habarawal, oo uu Habarawal xaaba ahaan u shito markan, Habar Jeclana ilmayaxaasta kula galgasho. Wuxuu moodayaa sidii 94-ka iyo Cigaal Cigaal iska dhig buu isleeyahay oo Cigaalina Cigaaloo sidanuu matel buu isleeyahay. Waa yahay, halkaa markay xaaladi marayso, beelweynta Habar Jeclo fariin gaara baan u wadaa. Ilow haynagu keenina haddii balaaba Habar Jeclayd halkaa dagaal ka bilaabmo. Wixii idinka talaahee aa ku go'aan qaadanaysaan baa laydinka rabaa. Odaygani waa fashilmay, waa qaawan yahay, waa mudug. Wuxuu ku dadaalayaa siduu Habarawal iyo Garxajkiisu qaniinsiin lahaa. Maantana muxuu yidhi kaasi? Jacbur waryaa ninkaa ilmaynaya barwaaqoy hee walaalo Jacbur Cismaanow, baloog baad gelaysaa haddaad akhlaaq ku joogi weydo, baloog baad gelaysaa qunyar. Inoo sheergareeya, inoo sheergareeya walaalayaal, inoo sheergareeya, inoo sheergareeya. Waar in yari suga, in yari suga. Haddana daaqad baan dee iska xidhayo. Waxa lay soonaya odaygu waxay soonayaan meel guriga walma nin baa nin waalan baa ku dhex xidhnaaye ayay soconayaane. Jacburow, baloog baad gelaysaa deg dega haddaad mar dambe faraha laabi weydo. Inkastoo aan dadka baloogtaba ka daayo, dee inan gumeedkaa wax balooga moogta, waayo nin waxaan u gaadiiday baana. Waa ku soconayaa. Reer Shixishaxaaqow isu sheergareeya, Habar Jeclay si gaara isugu sheergareeya, Muuse Abakarow si gaara isugu sheergareeya. Update baan idiin sidaa, update ayaan idiin sidaa, wax kale idinkama rabo. Waan idin update garaynayaa keliya, waxaan idinka dhigayaa calaashaan dad soo jeeda. Waa yahay, reer Shixishaxaaqow, Muuse waxa u hadhay inuu idinka isku kiin dhammeeyo ayuunbaa u hadhay, inuu isku kiin kariyo ayuunbaa u hadhay oo uu isu kiin adeegsado oo dhaa reer hebel baayo ciidan la dagaalamo dhadhadhadhayo, maantana iyagaa lala dagaalamaya, maantana waa kan ayuunbaa u hadhay. Indhaha ii muuqda kursiga dhinacna ugama socdo. Waa fashilan yahay, waa qaawan yahay. Wuxuu isleeyahay dariiqa Ismaaciil Cumar Geelle raac.
Se ma oga dadkani inay dhammaantood hubaysan yihiin ee isleeyihiin inta sanduuqa dhulka la dhigayo suga, inay isleeyihiin ma oga. Waar inoo sheergaraya biliis. Laakiin dadkani dhammaantood hubaysan yihiin, mid yar iyo mid weyn, odaygu ma oga. Waayahay, waxaan reer Shixishaxaaqow idinkoo mida iyo reer Somaliland intii hadhayow idinka digayaa odaygaa iyo dhagaruhu idiin maleegayo ee uu rabo inuu intiina soo hadhay ee Burciya, Hargeysa iyo Berbere joogtay inuu isku kiin kariyo. Intaasaan idinka digayaa. 90 buu marayaa, 5 sanaynu doorannay, laba qasaboo loogu daray, waa loo samray. Odaygaa meel uga soo wada jeesta. Waa in shirar deg dega lagu dhawaaqaa, waa in odaygaa sida ugu dhaqsaha badan laga badbaadiyo. War maxaad iga eegeed u sheergarin weydi? War maxaad iga eegi? War maxaad iga eegin? War maxaad yaadhahe? Waayahay, taa halkaasaan ku dhaafaya. Waxaan leeyahay reer Shixishaxaaqow, waan idiin iftiimin doonaa in badan, ka digtoonaada dhagarta odayga ah. Qodobkaa halkaa ayaan ku dhaafayaa. Qodobka xiga ayaan gelayaa. Qodobka xiga waxaan u wadaa Habar Jeclo, weliba Muuse Abakor. Muuse Abakorow, weliba gaar ahaan fariintaydu caawa Biciiday ku socotaa. Waryaadhaheen, soo maydaan ogeyn anigoo dagaal laydinka digayo, laydin gelinayo saxara ah oo la doonayo in ciidan ahaan laydiin isticmaalo? Karkii halkaa meel ayaanu saarnay badankiisii. Muxuu yahay fariintaa hadda idiin bilaabantay? Habar Jeclo, weliba Habar Jeclo Bari idiin bilaabantay. Habar Jeclo Bari 1967-kii baa siyaasad ugu dambaysay. Wasiir madow ma sheegino, agaasime madow ma sheegino, cadkaa waxaa ma sheegin, ummaduba gurato. Siyaasad caadiya waxa ugu dambaysaiyo masab weynay raadiyeen 1967-kii. Biliis iga sheergare, hay soo eegine, war sheergare. Waa yahay, 1967-kii baa idinku dambaysay siyaasad iyo xusbi qaranno iyo hawlaha u socotaan iyo madaxtinimo a u orodaan. Michael Maryama iyo ninkii ka dambeeyey Axmed Kayse Ducaala idinku dambaysay. Waxaa xigay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, marka Habar Jeclo dhan la yidhaahdo. Waxaa xigay oo Habar Jeclo Bari ahaa ninka la yidhaahdo Xasan Gaafaadhi oo urur furtay. Xasan Gaafaadhi markuu guri Habar Jeclo oo dhan ku soo baxay, wuxuu ku dhacay guri Biciide. War Biciidow, war Faarax Biciidow, war siyaasadda saa u taqaaniin? War siyaasadda ma wasiir madow baa u taqaaniin? War madaxtinimada iyo masabka iyo xusbi qaran ma waxaa u taqaaniin agaasime madow oo laydiin tuuro? Ma waxaa u taqaaniin wasiir madow oo meel soo fadhiya? Madaxtinimadu ma aha wax laysamaahiyo, waa lagu dhaqaala burburaa, waa loo diyaargaroobaa, waa loo midoobaa, meel baa loo wada jeestaa, jaafaajiriq baa layska dhigaa, kacadka quudheed raadinaya kudhex hordayaa la yska qabtaa. Waa markaad magac iyo masab ubadkaaga ubadkiisa la rabto. Fariintani waxay ku socotaa Habar Jeclo oo dhan, gaar ahaan Habar Jeclo Bari, gaar ahaan Biciide ayuu ku socdaa, laandheeraha Habar Jeclo ayuu ku socdaa. Xasan Gaafaadhi ururkiisa wuxuu ku dhacay guri Biciide. Reer Yonis iyo Maxamed Abakar oo dhani golaha deegaanka lagu soo baxayo, Ilaahay ogiy, waa ka soo baxeen dhammaantoodna, way ogyihin. Maxaa halkaa dhigay? In iniba meel istubto, iniba meel. Waa waxaan idinka digay in iniba meel madoobaato, waa waxaan idinka digayo. Habar Jeclo Bari fariintaan u sidaa maxay tahay dhammaanteed? Abdhayd badan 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 baa u baahantihin. Weliba dhallinyarada Habar Jeclo Bari baan la hadlayaa. War maanta odayaasha wixii 60 ka wixii 50 ka weyn mid lama weydiiyo. Dunida maanta dhallinyaraa hagaysa iyo dad wax bartay. Dhallinyarada Habar Jeclo Bari ama Habar Jeclo dhammaanteed ama Biciide Yoonis, war walaalayaal, war walaalayaal, magaciinna iyo masabkiinna in la aaso ceel lagu ridaa la rabaa. War walaalayaal, war wax kale iga qaylisiin maayaan igu wallaahi, adduunna idinkuma soo qaadan. Waxaan ku dadaalayaa magaciinna iyo masabkiinna sidaa berri u sheekayn lahaydeen. Waayahay, maanta nin baa halkaa baarqabaa urur wata, Maxamuud Xaashi Cabdi baa la yidhaahdaa. Waxaan arkayaa Biciide meelaha taagtaagan oo laba farood iyo sidan liyo reeryonis meelaha cawlanasaa laba farood. Walaale, waxaan idin leeyahay, war iga sheergareeya biliis. Canaantayda ugu badani caawa waxay ku socotaa laandheeraha Habar Jeclo, Biciide. Biciidow, ma codka ururnimo mise codka madaxtooyo? Codka ururnimo Habar Jecle dhammaanteed waa faral inay siiso Maxamuud Xaashi Cabdi oo xaq u leh oo bannaankaa taagan. Codka madaxtooye waxaan idinku ogahay oo idinku ballaminayaa oo aanan maalin ka daalaynin Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Allahayo, waad maqlaysaa. Weliba Habar Jeclo Bari baan la hadlayaa. Habar Jeclo Bariyey, waan idin jeedaa. Weliba dhallinyarada, anigu nin weynoo labada booc madow yihiin oo 50 dhaafay oo maskaxda ka abayuusan oo dilan oo aan dhinacnaba u socono, wax noocana Muusa geesiya, wax noocana ku hadlaya, aniga shaqadayda maaha, shaqadayda maaha. Laakiin waxaan ka hadlayaa dhallinyarada Habar Jeclo Bari baan la hadlayaa, rag iyo dumar ayaan la hadlayaa. Soo dhawow Mahad Caaqilo. Waxaan idiin sheegayaa, walaalayaal, magaciin iyo masabkiinu igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi wuxuu ku jiraa idinkoo ina Xaashi dhammaantiin istaba taaga adduunka. Waryaa, 10-ka sanee soo socda adoo xusbi qaran yeesha, sow ma ogid inaanad siyaasaddaa dib uga degaynin?